Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa muddooyinka u dambeysay aad xoogga loo saareeyey qurxinta waddooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada ah. Sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in ay xoogga saarayaan tayeynta iyo bilicda caasimadda deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee dhibaatooyin xooggan oo kale ayaa intaasi barbar socda, oo haddii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen in ay ka shaqaynayaan qurxinta iyo weliba dhisidda laamiye waaweyn oo dadka xataa socdaalkooda laga ilaalinayo, haddana waxaa jira dad markaasi danyar ahaa oo agagaarka waddada ku ganacsan jiray, kuwaas oo ganacsigooda iskugu jiro ee kuwa cooshada yaryar kuleh agagaarka waddada, kuwa kaariyoone ama gaarigacan ku riixa waxyaabaha bagaashkaha ay gadayaan, iyo kuwa dallaalin yar agagaarkaasi dhigta. Dhammaantood waa la barakiciyey oo aaggaas waa ay ka qaxeen. Mana jirto goobo kale oo ku habboon oo dadkaasi ay wax ku gataan oo markaasi la siiyey ama markaasi lagu wareejiyey. Haddaba taa beddelkeeda iska badaaye, waxaa jira in ciidamadii deegaanka lagu sii daayey magaalada Jigjiga. Waddadan yartaha ee maamulku sheegeen in ay qurxinayaanna markaasi dhibaato, tacaddi iyo weliba bahdilaad joogto ah ay dadka shacabka ku hayaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa dhibaatada dadka shacabka lagu hayo iyo weliba maamulka oo markani u muuqda in iyagu ay u jeesadeen dhibaataynta shacabka iyo duleynta iyo weliba kor u qaadidda waddooyinka markaasi laga dhisaya gudaha magaalada Jigjiga. Waxaad wada arkayseen oo muuqaalkiisa haatan idinla wadaagi doonaa aabba Soomaaliyeed oo waddada qarkeeda markaasi ku lahaa cooshad yar, kaas oo halkaasi laga riixay oo laga burburiyey, haddana meel kale ay markaasi dad kale siiyeen oo dallaalin yar dhigtay, haddana meeshii looga daba tegay oo laga burburinayo, isagana markaasi si qaab daran loola dhaqmayo. Isaga oo keliya ma aho ee kumanaan dad oo markaasi danyar ahaa oo reeraha iyo carruurta ku korsada waxyaabaha yaryar ee agagaarka waddooyinka ay ku ganacsadaan ayaa gebi ahaanba markani la barakiciyey. Soo dhowaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 3da Noofembar 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinayn soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida markani waxa ay la soo baxeen seef kale oo cusub oo markaasi dadka lagu biraynayo. Haddii horey aad u ogeydeen in dadka xabsiyo bilaashaha dhibaatayn kale oo joogta lagu hayay, markana dadkii danyartahaa ee markaasi carruurta ku korsanayay waxogowga yar ee gaarigacanka ay ku wareejiyaan ama dabakaayadaha ama cooshadaha yaryar ee agagaarka waddooyinka ku yaalla ayaa gebi ahaanba loo soo dhigtay oo laga barakiciyey goobihii ay ganacsigaasi yaryarka ku samaysanayeen. Bal aan idinla wadaago muuqaal markaasi laga soo duubay dadka danyarta ah ee agagaarka laamiyada markaasi ee ku ganacsan jiray, kuwaasoo gebi ahaanba laga barakiciyey. Sidoo kale wixii ay gadanayeen dhammaantood laga wada burburiyey oo laga jejebiyey. Ciidamo cawaan aha oo markaasi dadka aan u diirnaxaynin ayaa markani magaalada Jigjiga lagu sii daayey. Bal waayahay, bal muuqaalkan aynu wada eegno.
Gelaya waxaa weeye dadka masaakiinta ah ee shacabka xoolahoodii weeyaan. Waxaa saa u gelayana waxaa la yidhahdaa milishibiya. Marka waka aad arkaysaan maanta indhihiinaad ku arag, waxaa la jajabinaya ee birta ah waxaa ku jira moobeello, waa elektaroni, waa la gedinayaa. Bacdaa waxaa ku jira dhar, saas baa dadkii lahaa iyo ayagiiba loo burburinayaa. Marka Jigjiga waa la qabsaday, waxaa qabsaday dad meel ay ka yimaadeen aan la aqooninoo noocaas oo ka xoolaha biniadamkaa saasa loo gelaya.
Waayahay, muuqaalkaas haatan aad wada arkaysaan waa dadkii shacabka ah oo hantidii ay haysteen laga burburinayo, kuwaas oo laga jejebinayo wixii iyo miisaskii ay markaasi bagaash ahaanta u haysteen.
Haddaba aan idinla wadaago muuqaal kale oo markaasi isagana qiiro badan, aabba Soomaaliyeed oo markaasi isagana si qaab daran ay ula dhaqmayaan maleeshiyada magaalada, kuwaas oo goob hore oo ay ka barakiciyeen haddana uga daba tegey meel kale oo markaasi qolyo kale ay siiyeen oo dallaalin dhigtay halkaas oo uu ku ganacsanayay. Haddaba muuqaalkiisa kale bal waa kane aynu wada dheehanno. Waayahay, muuqaalkaas isagana aad wada daawateen waa aabba Soomaaliyeed oo sidaas loo bahdilayo. Sida xogtaynu ku helayno, meel kale oo laamiga agagaarkiisa ah ayuu ganacsi yar ku lahaa oo markaasi cooshad yar uu ku ganacsan jiray, markaasi uu ku haysan jiray. Laakiin markii laamigana la dhisayey ayaa laga burburiyey, meeshaasina waa laga barakiciyey. Haddana dhankan ayuu u guuray oo qolyo kale ayaa markaasi meel yar oo dallaalin dhigta siiyey. Haddana meeshii ayaa looga daba tegey oo wakaas maleeshiyada sidaasi ay ula dhaqmayaan. Xataa dallaalintii ayay ka burburiyeen, wixii meesha uu ku haysto dhammaanna way ka kala tuureen. Haddaba daawadayaal, inta qarsoon ee kaameeradu aysan qabanaynin ayaa aad u badan. Waxaana jira dad danyar ahaa oo markaasi cid taageerta iyo dowlad toona aan haysanin, laakiin waxoogowga yaraa ee miisaska ahaa ee markaasi carruurta ay ku masruufanayeen markani loo qoonsanayo, sidoo kalena aan waxba loo oggolayn. Maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in horumarka iyo quruxda magaalada ay ka shaqaynayaan, laakiin haddana waxaa jira dad baahan oo dhibaataysan oo duruufo kala gedisan la daalaa dhacaya, haddana maamulkii ay uga sii darayaan oo ciidamo maleeshiya ah kuwaasoo damiir iyo dadnimo aan lahayn magaalada kusii dhex daayay, ee markaasina ula dhaqmaya qaab markaasi sharciga ka baxsan. Maalmo ka hor waxaad wada arkayseen in waddada laamiga ahaa ee dad markaasi safar ahaa oo aan waxba kala socnin magaalada iyo nidaamkeeda aan aqoonin in maleeshiya ay ka qabteen bartamaha laamiga weyn magaalada Jigjiga, laamiga weyn ee gudaha magaalada Jigjiga, dadkaas oo masaafur ahaa oo halkaasi intii laga afduubtay haddana xabsiga markaasi loo dhaadhiciyey. Dadka waxaa ka horeeya waddadani laga ilaalinayo in marka horeysa loo sameeyo wacyigelin, islamarkaana dadka loo dhimriyo. Sidoo kalena dad aan waxba kala soconin ama magaalada ku cusub ayaa jire in qofka markaasi aan si ulakac aha laamigani u qaadin in si tartiib ah markaasi wax loogu sheego si uu marka dambe uga feejignaado ama uu iskooga ilaaliyo. Haddaba laamiga weyn ee magaalada Jigjiga ee dadka sidani loogu dhibaataynayo, qaybo ka mid ahaa dameeraha iyo xoolaha iyo lo'da ayaa iska soo gasha oo iska daaqda cawskii iyo wixii ka soo baxay. Cawska iyo lo'dani ay daaqaysa lama arkayo, laakiin dadka bini'aadamkaha markii laamigaasi ama qof uu ku soo khaldamo waa la arkayaa, markaana waa la qabanayaa oo xabsiga ayaa loo taxaabayaa. Haddaba dhibaatooyin kala gedisan ayay dadka shacabka ah ee magaalada Jigjiga ay wajahayaan, kuwaas oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida aad moodid in si ula kaca dadka loo dhibaataynayo. Maleeshiya calooshood u shaqaystayaal lahaa ayaa magaalada lagu sii dhex daayay, kuwaas oo iyaga raba in ay dadkan masaakiintan ay ka ugaadhsadaan oo keliya, arxan kale iyo waxtar kale ma jiro. Ciidankii deegaanka loo sameeyey in ay ka shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale badqabka dadka shacabka, iyagii ayaa dadkii waraabo ku noqday oo maanta dadka ciidankani wax oga daran ma jiro. Haddaba maalmo ka hor waxaan idiin soo gudbinay dhibaatada kale ee deegaanka gaar ahaan Jigjiga ka taagan, Iyo dadka qoomiyadaha kale ee markani aadka ugu soo batay, kuwaas oo ganacsigii Soomaalida ay Jigjiga ku lahayd meesha ka saaray, sidoo kalena markaasi ee la yimid ganacsiyo kale, kuwaas oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku naasnuujinayaan. Dadka qoomiyadaha kale ee dhanka buuraleyda ka soo dhaadhacaya sharaf iyo karaamo ayay ka leeyihiin gudaha deegaanka Soomaalida, halkii dadkii shacabka ahaa ee deegaankan u dhashay, sidoo kalena xaqlayaasha ahaa ee deegaanka iska lahaana, maanta wax karaamaha aysan ka lahayn oo iyagii aan lagu cisaynaynin dhulkoodii iyo weliba deegaankooda. Maamulka deegaanka Soomaalida ee majaraha u haya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar gaboodfallo iyo dhibaatooyin kala gedisan ayaa laga dhaxlayaa marba marka ka dambaysa, oo ma jirta haba yaraatee wax faa'iido ah oo markaasi ay deegaanka Soomaalida ku soo kordhinayaan. Markana dadka shacabka ahaa ee maamulkani waxa ay ka taagan yihiin khaatir bille, waxa ayna rabaan isbeddel dhab ahaa iyo in hoggaan cusub deegaanka Soomaalida uu imaado, iyadoo oo weli salaadiinta dhaqan qaarkood ay ku dadaalayaan sidii dowladda dhexe ay ugala xaajoon lahaayeen sidii madaxweyne Mustafe loo bedeli lahaa, madaxweyne kale oo dadka shacabka hogaamiyana loo keeni lahaa. Haddaba ee daawadayaal, ee dadka shacabka maanta isbeddel ayay u baahan yihiin. Deegaanka Soomaalida maanta ma jiro dagaal iyo macnaha jabhad hubaysan oo dowladda la dagaalamaysa. Halkii la rabay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dadka shacabka ay uga faa'iideeyaan fursaddan ay heleen, ma aysan uga faa'iideynin oo iyagii ayaa markani noqday kuwa iyagiiba ooga daray oo dadkii dhibaato joogta ku haya. Hagaadha hagaadha ee isbeddel ayaa la rajaynayaa in si guud deegaanka Soomaalida uga dhaco ka hor doorashada 2026 ka dhici doonta si guud dalka Ethiopia. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa akhyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay gareeya, siina sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Qaybta faalladana fikirkiina noogu reeba sidaad u aragtaan dadka la dhibaataynaya ee bartamaha magaalada Jigjiga iyo maamulkii deegaanka Soomaalida oo ka shaqaynaya qurxinta magaalada iyo dhisidda laamiyo dadkii markaasi loo dhisayeyna ay ka baahan yihiin, isla markaana duruufo iyo xaalado kala gedisan markaasi ay wajahayaan. Nabadgelya saaxiibayaal.